Wejigii labaad ee dhageysiga dacwad ka dhan ah Andrew oo loo haysto qalqalgelinta amniga garoonka Aadan Cadde ayaa la isugu yimid hoolka dacwad qaadista maxkamadda gobolka Banaadir.
Waxaan ka soo gudubnay habraaca 114 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda. Waxaan u gudbaynaa habraaca 116 ee xeerka habka ciqaabta. Dhinaca difaaca inay soo bandhigaan maanta doodooda furitaanka iyo cadaymahooda. Maxkamaddu waa inoo furantahay.
Habraaca eedjeedinta dacwadda waxaa lahaa qareenada u doodaya eedeysanaha. Qareenada ayaa ku dooday in sharciyada caalamiga ah ee garoomada uusan ka reebeynin qof ciidan in uu la safra agabkiisa.
Halkaan aan usoo laabano isla hay-adda mataqaanaa Maraykanka ugu weyn, 296 diyaarada ee controlsha amniga transportationka diyaaradaha keli kulli adduunka la yidhaah. Halkaas waxaa ku qoran in la ogol yahay in la qaato qasnadaha faaruq ah, in la ogol yahay in la qaato qasnada hadday xabad ku jirto iyo bistooladda hadday xabad ku jirto. Waxaa ku xiraysaa box gaar ahaaneeda ku xiraysaa, marka habkaasaa diyaarad u saaraysaa. Laakiin in la diido kuma qorno halkan. Maxkamaddan usoo gudbinaynaa.
Waxaa fursad loo siiyey inay difaacaan eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Waxa ay soo bandhigeen dukumiintiyo iyo sawirro muujinaya shaqada eedeysanaha oo ah shaqo ciidan. Maxkamadda ayaa ogolaatay in lasoo gabagabeeyey dhageysiga dacwadda oo dhinacyada dacwadda si wadajira u weydiisteen maxkamadda. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo eedeysanaha qodobada sharci oo ay kusoo eedeeyeen.
Waxaa lagu dooday in sharciyada ay ogol yihiin ay soo bandhigeen oo aysan mamnuuc ahayn, laakiin waxaa la rabo waxa weeye qofku, sida uu sheegay qareenku, in qofku uu sajal ka dhigo wixii soldaadka uu ogeysiiyo uu saas kula maro oo markaas fasaxa uu qaato. Waxaa muuqata in ku talagal loo sameeyey, waa la qariyey. Waxaanu caddaynay in boorsada markhaantiyaasha ay sheegeen in xagga hoose laga geliyo boorsada.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, ayaa ku dhawaaqaya go-aanka maxkamadda.
Markii ay dhegaysatay doodii xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka ee waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay dhegaysatay maragyada la hor keenay maxkamadda oo mid mid loo wareystay, markii ay aragtay marag muujinta la hor keenay maxkamadda oo ka kooban 7 qasnadood iyo jaakad oo kuwa xabadaha celiya ah, markii ay dhegaysatay doodda difaaca ee qareenada eedeysanaha oo waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay aragtay caddaymaha ka koobnaa qoraalka iyo sawirada ee ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanaha, markii ay dhegaysatay doodda gabagabada xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay dhegaysatay doodda gabagabada ee xafiiska qareennada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka Jamhuuriyadda, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne, eedeysanuhuna uu ku geliyey boorsada si ogaal ah. 2, in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda. Sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku weysay eedeysanaha qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda, iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud, waxayna ku xukuntay inta uu xirnay iyo ganaax $7,000 ah. Rafcaan ayaa ka furan, maxkamaddu ay noo xiran tahay.
Andrea ayaa u dhashay Britain. Waxa uu ka tirsanaa shirkadda SKA oo hore u maamuli jirtay garoonka Aadan Cadde ka hor intaan lagu wareejin shirkadda Favori ee laga leeyahay wadanka Turkiga. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.